Soo gaadhay ama la faafiyey maqtac yar oo 10 daqiiqo iyo wax la jira ah oo axad almashaayikh oo min ahli Hargeysa ah uu duubay, taasoo uu ku ganayo dad walaalihiiya oo cilmiga iyo islaamnimadaba ku walaala yihiin oo masaa'il cilmiga ku khilaafay, uu ku tuhmayo inay talawunayaan ama midabaynayaan ama ay dalaalo ay ku jiraan iyo inxiraaf meelna ka bilaabmay meelna ku dhammaaday. Warkiisaas dhiilada xambaarsan ee cilmiga ka fog. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta taariikhdu ay tahay 25-kii Dilqiicda 1441-kii tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 16-kii bishii toddobaad ee 2020-ka tirsiga Ifranjiga. Waxaan halkan insha Allahu tacaala kusoo gudbin doonaa kelmad aan cinwaan uga dhigay Alfahmu alcilmi waltafkiir alragabi fi fahmi athari Xudayfa radia allahu tacala canhu waardaah, ina aldalaalata xaqa aldalaalah, ila aakhiri ma dakarahu radia allahu tacaala canhu. Maqsuudka iyo ujeeddada aan atharkan uga warramayo isu dultaagayo wuxuu daaran yahay, waxay soo gaadhay ama la faafiyey maqtac yar oo 10 daqiiqo iyo wax la jira ah oo axad almashaayikh oo min ahli Hargeysa ah uu duubay, taasoo uu ku ganayo dad walaalihiiya oo cilmiga iyo islaamnimadaba ku walaala yihiin oo masaa'il cilmiga ku khilaafay, uu ku tuhmayo inay talawunayaan ama midabaynayaan ama ay dalaalo ay ku jiraan iyo inxiraaf meelna ka bilaabmay meelna ku dhammaaday. Warkiisaas dhiilada xambaarsan ee cilmiga ka fog wuxuu uga dhigay astaan ama uu uga dhigay sal iyo gundhig uga dhigay atharka Xudayfa radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee laga wariyey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ila muuqatay, maadaama dadka waxa ka dhexeeya iyo raximka ka dhexeeya cilmi uu yahay, cilmiguna aanu cid gaara jeebka ugu jirin, mu'miniintuna ay nasaxo yihiin iyo qaar isu nasteexeeya, qofkii xaqa garab maray ama khata cilmiga ku dhacayna in la baraarujiyaa ay muhim tahay, ayaa waxaan go'aansaday inaan kelmaddan halkan ka soo jeediyo, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doonaya, xaqu inuu caddaadana doonaya in sha Allahu tacaala, anigoo weliba aan sheeganaynin inaan anigu kamaal ku suganahay ama aqoon aan dadka dheerahay ama ragga ila midka ah aan ka aqoon badanahay aanan sheeganaynin, laakiin haddana maqsuudkaygu uu yahay in aan bal iftiimiyo akhtaada uu ku dhacay walaalka reer Hargeysa. Waxaan cinwaan uga dhigay Alfahmu alcilmi waltafkiir alragabi fi fahmi athari Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Alfahmu alcilmi waa kaan caddayn doono, oo ah sida loo fahmayo aathaarta saxaabada iyo aqaawiisha salafka raximahum allah, si cilmiyeysan in loo fahmaa inay waajib tahay. Fahamkaa la fahmayaa markaa waa fahmi cilmi ah. Waxaa jira markaa kaa mid ka soo horjeeda oo aan u bixiyey atafkiir alragabi. Tafkiir ragabina waxaan uga jeedaa ama mustalaxa loo yaqaanaa qofka waxay naftiisu jeclaysanayso iska aamina, ee hawadiisu iyo siday ula muuqato ama sida uu jecel yahay ee noloshiisa u maamula ama cilmiga iyo wuxuu sheegayo ku maamula. Tafkiiru ragabi oo ah wuxuu jeclaysanayo. Waxaad jeclaysanaysaana dee waxaa laga yaabaa xaqa inuu garab marsan yahay oo aanu xaq ahayn. Marka waxaanan uga jeedaayoo ciwaanka aanu doortay Walaalkaasi wuxuu ku fasiray aharkan iyo masaa'il kaloo la mida naftiisa iyo tayaarka uu matalayo sida ay jeclaysanayaan, ee kuma fasirin sida waxa weeye xaqa iyo cilmiga uu keensanayo, oo markaanu Xusni danniga loo sameeyo ee aan la odhan dee jaahil buu ka yahay. Haddaba intaa haddaan araarta ku dhaafo, wuxuu soo arooriyey walaalku, dabcan waxaan filayaa 10-kan daqiiqa un baan dhegaystay, waxaan filayaa waxay ahayd muxaadaraad dhowaan la iclaamiyey oo ku saabsanaa itibaaca iyo in diin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ariiqiisa la raaco. Marka intan wuxuu ugu talagalay boorin uu boorinayo tulaabulcilmi isaga hor fadhiyey ama qaar uu doonayo in codkiisu ay gaadhaan, codkiisu uu gaadho, iyo inuu cid kale oo uu leeyahay way lunsan yihiin inuu iyagana dariiqooda ama wadadooda ama waddada ay mareen iyo qaabkay masaa'isha uga hadlaan inuu naqdiyo, wax ka sheego. Wuxuu soo arooriyey aharka markaa atharu Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Dabcan masdar ma sheegin iyo meesha lagu soo wariyey. Waxaan uga cudurdaari karaa in aanu ama waqti u helin ama kelmadda iyo markaasun ay ku soo dhacday, inkasta oo kilibka markaan eegay aan weliba dhowr jeer eegay, dad kalena aan ku yidhi eega, ay muuqato inuu warqad ka akhriyayo, wax hor yaalla uu ka akhriyayo oo aanay ahayn kelmad irtijaali ah. Calaa kulli xaal, waxaa habboon uun in aharka darajadiisa hubuudka iyo cadamu hubuudkiisa iyo cidda soo saartay cala alaqal inuu u tiiriyo. Aharku waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba musanafkiisa min xadiidi Ribciy bni Xiraash raximah llah can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaal. Dabcan laba ariiq ama dhowr dariiqoo kala duwan baa lagaga wariyey, dhowr lafdi oo kala duwanna waa lagaga wariyey Xudayfa radia allahu tacala canh. Marka ariiqan Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku dooranaya, Ribciy ibnu Xiraash uu ka warinayo Xudayfa, wuxuu Xudayfa leeyahay: "Ruba yowmin low ataani almowtu lam ashuka." Maalini fara badana haddii geeridu ii iman lahayd aanan naftayda ka shakiyeen inaan ariiqa saxdaa ku taaganahay. Fa ama alyowm faqad khaaladtu ashyaa'a laa adrii calaa maa ana fiiha. Maantase waxyaabaan dhex galay aanan garanaynin booska aan ku suganahay iyo inaan badbaadaya iyo in kale. Ribciy ibni Xiraash wuxuu leeyahay: wa awsaa Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudin Albadri buu u dardaarmay oo la joogo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Calayka bimaa tacrif." Abuu Mascuudow, waxaa korkaaga ahaaday waxa aad garanayso inaad ku sugnaato. Wa iyaaka waatalawuna fii diin illaah. Waxaan idiin kala digayaa adiga iyo midabaynta iyo isbaraanbarinta iyo isrogroga diinta dhexdeeda lagula yimaado oo qofku maalinba muuqaal uu yeesho. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray oo uu ku sugan yahay Musnad Alxaarith bni Abi Usaama min xadiidi Khaalid bni Sacdin, Khaalid oo ina Sacada uu ka warinayo, mawla Abi Mascuud, Abu Mascuud mawlihiisa ah. Halkan waxaan baraarujinayaa shiikhaa kiliibka duubay ee weliba waraaqaha ka akhriyayey, saxaabiga uu Abu Xudayfa la hadlayo hadalkan uu ku leeyahay wuu khalday wadaadkaasi. Ibnu Mascuud buu ku sheegay. Intaasoo jeer baan dhegaystay, rag kalaan dhegaysiiyey, Ibnu Mascuud waana khata ama sabqulisaan ha noqdo, inkastoo qofka eega aada u eegaa ay u muuqanayso inuu wax ka akhriyayo, meel ka akhriyayo. Waxa weye Ibnu Mascuud buu sheegay, laakiin Ibnu Mascuud maaha, waa Abu Mascuud Cuqbata bni Camr Albadri Alansaari, Abu Mascuud kunyadiisu caanka ku ah. Marka Ibnu Mascuud maaha. Taasi waa baraarujin, wixii ku kalifayna allahu aclam, cilmuha cinda rabbi. Wuxuu leeyahay marka Khaalid bnu Sacd mawla Abi Mascuudin baa wuxuu leeyahay: qaala dakhala Abu Mascuudin, Abu Mascuud baa wuxuu u soo galay calaa Xudayfata wa huwa mariidun, Xudayfe oo xanuunsanaya ayuu u soo galay oo soo booqday. Fa asnadahu ilayhi, xaggiisa ayuu u tiirsaday. Faqaala lahu Abu Mascuud, yacnii Xudayfa ku tiirsaday Abu Mascuud. Faqaala lahu Abu Mascuud baa markaa Xudayfa ku yidhi: "Awsinaa, noo dardaaran." Qaala wuxuu yidhi: "Ina adalaalata xaqa adalaalah, lunsanaanta dhabta ahi, an tacrifa maa kunta tunkir, waa inaad garato waxaad inkiri jirtay, aad aqbasho Oo aadan inkirin. Wa tunkira maa kunta tacrif, iyo inaad inkirto waxaad garanaysay oo hore aad u taqaanay. Wa iyaaka waatalawuna fii diin illaah. Waxaan idiin kala digayaa adigayo inaad ismidabayso, midabo kala duwan aad yeelato diinta dhexdeeda. Xaakim baa isaguna soo saaray can Abi Shacthaa, waa ariiqii saddexaad Abi Shacthaa. Qaala wuxuu: kharajnaa maca Abi Mascuudin, Abu Mascuud Alansaari baanu la baxnay. Faqulnaa lahu: ichad ilayna, noo dardaaran baanu ku nidhi. Faqaala wuxuu: calaykum bitaqwa Allah, korkiinna waxaa ahaaday Alla ka cabsi, walusuumi jamaacati Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, iyo jamaacadii iyo ariiqii iyo xaqii Nebi Moxamed la yimid inaad ku taagnaataan oo laasimtaan. Faina Allaha tacaala lan yajmaca jamaacata Muxamadin calaa dalaalah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacada Nebi Muxamed iyo culammada saxaabada iyo kuwa waddadooda raacay kuma kulminayo baadi. Wa ina diina Allahi waaxid, diinta Allena waa mid keliya. Wa iyaakum waatalawuna fii diin illaah, waxaana idinka digayaa idinka iyo atalawun fii diin illah. Marka waxaynu ka qaadanaynaa saddexda ariiq. Labada ariiqii hore waa tawsiyadii Xudayfa uu siiyey Abuu Mascuud uu la dardaarmay. Ta kalena Abu Mascuud laftiisii ayaa isna ardaydiisii u dardaarmaya wasiyadii uu Xudayfa siiyey. Marka waxaynu odhan karaynaa laba ariiq, laba ahar ayaynu odhan karaynaa: waa atharu Xudayfa oo uu u dardaarmayo Abu Mascuud, iyo atharu Abu Mascuud oo uu dardaarmayo ardaydiisa oo Abushacthaa uu ka warinayo. Labada atharba waa saxiixo. Kan dambe Xaakim baa soo saaray oo wuxuu calaa sharti Muslim, waanu ku raacay alimaam Adahabi raximah allahu tacaala. Haddaynu daba halkaa ku dhaafno, atharku waa athar sugan oo weliba labada saxaabi ka sugnaaday. Waxaan insha Allahu tacaala marka hadalkayga kusoo ururin doonaa shan waqfo ayaan kusoo ururin doonaa. Waqfada koowaad waxaan leeyahay shiikha walaalihiisa muslimiinta ah ee cilmigana ay ku walaaloobeen warka uu ku ganay waa ittihaam weliba fara badan, laakiin anigu ittihaamaadkaa kala duwan ma sii gelayo. Anigu jus'iyadan keliya unbaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ittihaamaadkaa satandamu min hadihi alitihaamaat alkhatiira, waad ka nadaamoon doontaa, ama adduunyadaad kaga nadaamoon doontaa ama aakhiraad kaga nadaamoon doontaa. Itihaamkaasina aakhirka waa dadka waxa gaadhsiiya inay dadka tabdiiciyaan ama takfiiriyaan. Waxaanan xusuusinayaa walaalka naftayda iyo tiisaba ma akhrajahu Ibn Abi Caasim fi Alaaxaadi walmathani walطabaraani fi Lmucjam alkabiir min xadiidi Jundub bni Cabdillaahi Albajali saaxiba rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, uu nabiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: mathalu alcaalimi aladii yucallimu annaasa alkhayra wayansa nafsahu kamathali asiraaj yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsahu. Xadiiskaa saxiixa ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ninka caalimka ah ee diinta aqoonta u leh ee dadka wanaagga u sheegaya naftiisana ilaawaya wuxuu ka dhigan yahay dubaalad yar ama faynuus yar iyo siraaj yar oo dadkana u ifinaya oo dadku ku intifaacayaan, isaguna isgubaya. Marka aad wanaaggan iyo in ixsaanu danni la sameeyo ee aad khayrka dadka u sheegayso, naftaadiina aad ku soo dabaali la'dahay, khatar weyn baa ugu sugan dadka manaabirta saaran ee dadka wax u sheegaya. Marka naftayda iyo taadaba waan ku xusuusinaya. Waqfada labaad, hadalkan Xudayfa sida uu u fahmay shiikhaasi haddii aynu u qaadanno, aharkaasi wuxuu duminayaa itibaaca layna amray jumlatan wa tafsiilan wuu duminaya. Qof waxaa laga yaabaa hadal inuu yidhaahdo, hadalkiisaa waxaa ka dhalanaya ama fahamkiisaa waxaa ka dhalanaya ama tafkiirkiisaa raqabigaa waxa ka dhalanaya, waxa laga yaba inaanu istiicaabin hadalkaas sidaa uu u dhigay shiikhaasi. Haddii loo qaato itibaacii layna amray jumlatan wa tafsiilan meeshuu ka saaraya. Waxaana la yaab leh in muxaadaraadkaas sidaan filayo itibaac lagaga hadlayay, hadalkaas ama fahamka ama fahamsiinta uu dadka fahamsiinayo aharkaa qaabka uu u fahmay inay labadaas meel laga wada sheegaa khalalunbay daliil u tahay. Sida uu haddaba u duminayaa waa min wajhayn. Wejiga koowaad, itibaacu wuxuu keensanayaa Mar kasta oo wax kuu soo kordhaan, in aad wixii hore aad ka tagto oo aad u guurto waxaan kuu soo kordhay. Hada huwa alitibaac. Mas'alaad si u aaminsanayd, xadiis kaa qarsoonaabaa laguu sheegay, xadiiskiibaa kuu caddaaday inuu nebiga ka sugan yahay. Waxaa waajib kugu ah xadiiskan inaad qaadato, wixii hore aad ku sugnaydna aad ka tagto. Hada huwa alitibaac. Waxa suuragala nusuus baa kaa qarsoonayd, waxa suuragala nusuus baa agtaada, xadiis baa daciifa agtaada ka ahaa ama saxiix ka ahaa, oo laakiin iminka aad ku qanacdo, duruq kale aad heshay inuu daciif yahay ama uu saxiix yahay. Waxaa waajib kuga itibaac uu keensanayaa in aad cilmigan cusub ee kuu soo kordhay inaad qaadato oo aad ka tagto wixii hore markii hore aad ku dhistay mas'alada. Waxaa kaloo iyaduna dhacaysa qofku marka uu yar yahay ama maalin kastoo uu sii noolaado ama sanawad kastoo uu sii noolaado in cilmigii u sii kordho, in kutub cusub uu taalacdo, in faham uu haystay fahamkii intuu ahlulcilmi kale la fadhiisto laga wada doodo, uu u caddaado dariiqii hore inuu khaldanaa, inuu ka soo noqdo. Hada huwa litibaac. Shiikhanina culimmadan walaaladii uu radinayo wuxuu ku haystaa masalay sidaa u aaminsanaayeen, masaladiibay iska bedeleenoo sidan u aamineen, marka way talawuneen, dalaalay ku dhaceen, inxiraaf bay ku dhaceen, aharkana wuu daliishaday, saasuu isugu rakibay. Marka waxaan leenahay fahamkaasi wuxuu meesha ka saarayaa itibaacii, waxaana la odhan karayaa labada qolo, qoladan uu tuhmayo ayaa itibaac isaga uga dhow. Kaasi waa weji. Wejiga labaad, albaqaa'u calaa xaalatin waaxida min addiin bijamiici tafaasiiliha wa furuuciha, in lagaga sugnaado waa mumtanic, id alixaatatu bifuruuci shariicati mumtanicatu sharcan wa waaqican. In qofku yidhaahdo maalintii aan talabulcilmiga bilaabay ilaa maalintan ka dhimanayo diinta xaalad waaxidan kaga sugnaanaya iyo masaa'isha cilmiga oo waxba iima kordhayaanoo intaa marka hore isoo gashay ayuun baan ku taagnaanayaa, wax suuragala ma aha. Sababta oo ah shareecada ama diinta in masaa'isha cilmiga ee taxliil iyo taxriim, bal ee tafaasiisha masaa'isha ictiqaadka ah, qofku inuu wada ixaateeyo oo aanu xaala waaxida kaga sugnaanin, xaq intaa ka dambeeyana aanu dalbin, waa mumtanic weeye. Walihaada alimaam azuhri baa maalin maalmaha ka mida nin buu xadiis ku qabsaday. Zuhri waa la yaqaanaa, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo turuqda iyo asaaniiddu wuxuu ka mid yahay ragga mukthiriintaee uu ku wareego, laa siyamaa asaaniidu ahli lmadiina. Waa imaam mukthir ah ayaa maalin nin ku qabsaday xadiis. Xadiiskaas ayuu yidhi xadiiskaa ma garanayo. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Zuhriyow, axaadiista nebiga oo dhan miyaad wada haysaa? Wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi kala badh miyaad haysaa? Markaasuu yidhi waan rajaynayaa. Riwaayaadka qaarkoodna saddex meelood laba miyaad haysaa ama meel miyaad haysaa? Wuxuu yidhi waan rajaynayaa. Yacni imaamu Zuhri baa wuxuu qiranayaa axaadiista nebiga kala badh inuu jaahil ka yahay. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi haddaba xadiiskan aad garan weyday qaybtii aad kaa maqnayd ka dhiga buu yidhi, sida adigu u niyeyso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Rafculmalaamka risaaladiisa qayimka ah ee aan tulaabulcilmiga ugu nasteexaynayo inay akhriyaan, gaar ahaan tulaabulcilmiga ku xeeran shiikha aan tilmaamayo iyo ragga la midka ah, ayaa wuxuu yidhahdaa faina alixaatata bixadiidi rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam lam takun liaxadin min alumma. In la kooboo la weeleeyo xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qof weeleeyo, qof ay u sugnaatay ma jirto, ka soo bilow asxaabtii nebiga kuwii ugu waaweynaa ilaa an taquuma saaca. Waxa uu mar kale yidhi faman ictaqada ana kula xadiiثin saxiixin qad balaga kula waaxidin min ala'immati aw imaaman mucayanan fahuwa mukhti'un khata'an faaxisha qabiixan. Qofka ictiqaadiya in xadiis kasta oo saxiixahi shiikh mucayana ama imaam mucayana uu wada hayo oo aanu waxba dhaafin, kaasi waa mid khaldamay khalad faaxisho qabiixa weliba. Alimaamu Badruddiin Azarkashi risaalu alifay, risaalada muqadimadeeda wuxuu ku yidhi Fahada kitaabun ujmicu fiihi maa tafaradat bihi asidiiqa, waa kitaab aan ku ururiyey wixii ay la gaar noqotay Caaisha radia allahu tacaala canha, aw khaalafat fiihi siwaaha bira'yin minha, ama ay ra'yi ku khilaaftay, aw kaana cindaha fiihi sunnatun bayina, ama ay sunno cad oo bayine ah oo Caaisha ay xifdiday uu ku dhex sugan yahay, aw ziyaadatu cilmin mutqana, ama cilmi dheeraada oo la itqaaniyey, aw ankarat fiihi calaa culamaa'i zamaaniha, aw rajaca fiihi ilayha ajillatu min acyaani awaaniha. Waxaa kaloo ku jira buu yidhi waxyaabihii ay ku inkirtay culammadii zamaankeeda. Culamada zamaankeeda waa kuwe? Waa asxaabu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama ay u soo noqdeen ajillatu min acyaani awaaniha, xilligeeda dadkii acyaantahay ugu cilmiga badna ay u soo noqdeen. Waqad samaytuhu alijaaba liiiraadi ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, waxyaabihii ay Caaisha ku qabsatay saxaabada ee ay kaga daba tagtay oo qaar ka midii markay xaqa u caddaysay ay u soo noqdeen. Intaasoo dhan waxaan uga socdaa qofku xaqa inuu u soo noqdo, in xaqu ka qarsoomi karo oo masaa'il uu sidan u aaminsanaa kadibna xaq u caddaado muddo ka bacdi inuu ka soo noqdaa huwa caynu litibaac. Waqaa'ic fara badanna way leedahay aan la soo koobi karin, wax ka midana aynu sheegi doonno. Idan waxaynu waqfadaa ka faa'iidaysanay hadalka uu moodsiinayo ee uu dheehgelinayo ee shiikhaasi uu aharka Xudayfe ku duldhisay waa moodsiis iyo hadal daahirkiisu uu meesha ka saarayo in itibaac qofkii uu la yimaado oo uu maalinba xaqi u caddaado uu raaco ayay meesha ka saaraysaa. Oo waxay qofka ka soo saaraysaa wixii mar laguu dhiibo ama mar aad ku qanacdo ha iska bedelin. Haddaad iska beddesho aad ka tagto, waxaad kuu taalla fa ina adalaalata xaqa adalaala ila aakhirihi. Taasina waa lunsanaan iyo baadi, laa yumkin biayi xaalin min alaxwaal. Xudayfa maqsuudkiisuna inuu sidaa yahay waa inoo iman doontaa maqsuudka Xudayfa.